Halkan lama dhaafi karo sababtoo ah wallahi saaid ay u dheer tahay buurta, waana maqrib oo diyaaradda xaggaas maraysa. Waxaa soo xasuusinaysaa diyaaradii lagu rusheeyey meelahan. Waxaa joognaa mid ka mid restaurantiyada aadka loo yimaado casarkii iskaga qaxweeyaan oo meel cirka u furan yahay, aad iyo aad loogu qaxweeyaa casarka. Waxaa joognaa magaalada Jigjiga. Waxaa la joogaa mid ka mid ah dadka baaskiilada ku safra oo kaga soo safray Kenya ilaa iyo Ethiopia, una sii socday Jabuuti, long distance badan uu soo jaray. Marka Faisal, kusoo dhawow.
Saaxiib ku dhawahay kanaalka 2100 kilometer soo jira si aan u badan magaalada Jigjiga.
Bab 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 bab.
Ugu dambeyntiina waa soo gaaray.
Ay, maantana waxaa ka qaxweynaysaa Jigjiga.
Hoteelada ugu shidan basically magaaladan, aad iyo aad u shidan. Qofkii waana soo gaaray. Well done, brother, well done, well done.
Wala sambusiina naga soo gaarsiisay.
Masan. Marka
Haya.
Dee Jigjiga kaala arag dee, sabab Jigjiga markii hore waxaa leeyahay mogtahay Jigjigay quruxdaada hadiyaan. Marka heestaas been ma ahayn, dhabbay ka dadka banaankiisa weyn soo Jigjiga qurxan tahay.
Aad iyo aad. Laakiin dee weli hadda baaskiil maada ku dhex maray, hadda maanta waa lugeynaysaa.
Haa, insha Allah magaalada baaskiilka waa ku explore garan doonaa, waad arki doontaan wadooyinkeeda, dhismayaasheeda aadka u soo aadka hadda loo soo dhisayo iyo waxyaabahaas oo dhan, hadday noqoto roundabout, wadooyinka, wax walba, street lights. Marka aad bay u shidan tahay, muuqaalkan aad ku ogaan doontaan.
Waxaan sameynaynaa muuqaal dhan oo muuqaalo badanaa kasoo socda oo ku diyaarin doono magaalada Jigjiga. Calaykum salaam, soo wanaagsan.
Jumbox miyaa mise waa G Dini Jan Box?
Jumbox. Galabta waxaan soo gaarnay shaaha ninka, waa goobaha ugu caansan magaalada Jigjiga. Madow ii maraayadu.
Degmada
Iyadoo noocyo kalkalarradii ay kala duwan yihiin. Marka waa sadkan ay
Waa kuwa injineerada soo ma jeedid, seeran fara badanaa sameeya.
Marka adaa tola miya?
Haa.
Adaa designkan u sameeyey sidan?
Anaa sameeyey, anaan.
Okay. Isagiyo surwaalkiisa soo
Maxaa surwaalkiisa, haa.
Qiimihiisa marka imse noqon karaa?
Isku joog waa 5000.
5000 oo bir.
Haa.
Waxayna ku dhex taalaa meesha shaaha ninka.
Shaaha ninka dhexdiisay ku taalaa.
Ah, okay.
Xamari Taylor la yidhahdaa, Xamari Taylor.
Cumar Taylor. Oo haddaad shaaha ninka soo gaadhid, halka soo gaadho, waxay sameeyaa alaabtan magacooda maxaa la dhahaa?
Isku joogyada safari.
Okay, qofku markuu rabo inuu ka doorto xaggan buu
Halkan unbuu imaanaya. Sambalada dharka waa kuwan.
Marka dunta keligee, dunta macal kala duwan.
Haa, dumaha way kala duwan yihiin, qaanad qaanaday ku kala jiraan.
Marka macal buug kasta waa dun gooni ah.
Buug kasta waa dun gooni ahaa.
Ah, okay. Walaa waa ka helay qaabka aad u diyaarisay.
Haa, annaga farsamada Muqdishoan kusoo baranay. Maalaa way maqan yihiin, waa Jumco.
Ah, okay. Mashiinadan way kala duwan yihiin miyaa?
Way kala duwan yihiin, haa.
Maxay kala
Kan waa zigzag, badhamada lagu tolaa.
Okay. Kana muxuu yahay?
Kan waa hoostaana lagu sibsifaa, hoostaa laga tolaa.
Marka waa
Kaasna waa zigzag, ayadana qaybta caarada lagu sameeyaa.
Okay. Waa mashiino kala duwan, midba shaqo gooni u qabanaya.
Shaqa gooni uu leeyahay. Kuwan waa kuwa diritada.
Asalaamu calaykum.
Maanta waa Jumco, ninkan keligiisaa jooga.
Oh, okay, kama bas bas hay.
Xayr waad saari kartaa.
Ha, waa kaa qarin karaa wejigaaga.
Iga qarin kartaa.
Ah, okay. Ka waran marka oo orderka lasoo dalbado, waqti intee laga qaadataa inaad
Kolba orderku dee kolba waa si shaqadu u badan tahay. Iga hadday dad yaroo kale ay dalbadaan, 1 day, 2 days, 3 days, 7 days, 8 days, ilaa marmar ay 10 days
May hadda ani haddaan rabo inaan isagoo dhammaystiran aan dalbado, imsa ilaa imsa shishaan sugi karaa?
Waxaad sugi kartaa ilaa 3 days.
Okay, 3 days kadibna waan helayaa orderkeyga.
Aad baan ugu dhawahay saaxiib muuqaalkaaga. Runtii meeshan waa meel aad iyo aad maxaa lahaayeen u shidan oo magac bay leedahay magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad.
Waxaa lahaay meesha haddaad Jigjiga haddaad imaato oo halkan aadan imaan, waxay ka dhigan tahay inaad magaalada imaan. Marka galabtii aad baan u faraxsanahay halkan inaan soo
Horta waxaa nala jooga Deeqsi.
Goobtan aan joognayna dee markii koowaad aan nimaadna maaha annagii ninkani, laakiin ninkan aan maanta ku casuunay meeshaan kusoo dhaweynay.
Aad iyo aad.
Insha Allah muuqaal qurux badanna xaggan aad kaga bogan doontiin. Ilaa iyo xaggaa shaaha laga soo qaadayaan tegi doonaa, qiimaha shaaha waxay dadkan oo dhan ku jeclaadeen. Xogtaas oo dhan xaggan aan idinku soo gudbinaynaa asxaabay.
Aad iyo aad. Channeladoodana hoosta ka heli doontaa.
Channelkana kora loo qaado, kora loo qaado channelka.
Horta wuxuu sameeyaa oo arkay muuqaalo aad iyo aad u wanaagsan aad u sameeyaa gobollada marka aniga hadda waxyaabo badan aan ka bartay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dee ninkan wuxuu xaq u lahaa hal
Siiya dee, usoo horumariya, weliba dib ha ugu dhiganay, usoo horumariya muuqaalkan, usoo raaciya.
Channeladoodana hoosta soo dhigi doonaa, kadibna meeshana shaah ka cabi doonaa. Aad iyo aad ay caan u tahay. Kaash bisa qaataan.
Kaash bisa qaataan. Malaa miya mobile banking?
Afar shaah ka go.
Afar shaah mise waa shan? Shan shaah. Waay shan shaah.
Xabad waa imisa?
Koobka 20 riyaal.
Saad u jeedin asxaabay, servicekii dheeraadkaan idiin sheegay waxaa ka mid ah ukuntan aad raamsanaysid, waayo aan doorkii horaan imiday shaah mooyaane wax kale ma ahayn meeshu. Xabaddan iyo keeg yar iyo waxyaalahaasa lagu soo kordhiyey. Jawigeeda ka war meesha.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baan oga helay runtii. Horta waa meel oo dadka soo dadka way farax gelinaysaa dadka, macnaha adigoo maaragtay iska yaradasan meeshan haddaa imaato, I believe waxaan aaminsanahay adigoo maaragtay indhaha kuu shidin inaad ka bixi karto. Oo ay kusoo saarana jirto cabitaankooda. Marka waxaan dhahay special formula aad isticmaasho ma jiro.
Soo degay.
Shihii oo cigarette lahaa waay. Ugu dambeyntii waana soo gaaray.
Soo ogaatay marka maqaaxi baan ka furaynaa wadamada.
Galabta waxaa soo gaadhnay buurta Karamardha oo buur aad iyo aad caan u ah oo qof kasta inta badan dadku ay soo gaadhaan dalxiis ahaan. Taariikh aad iyo aad u weyn ay leedahay. Sababkiyaa lagu soo xasuustaa buurtan. Soo markii labaad aan imaado, laakiin meeshan weli ma soo gaadhin. Aad iyo aad bay u adag tahay inaad meesha ugu sarreysa aad gaadhin. Waxaa lagu soo xasuustaa dagaalkii 77-kii. Buurtan waxay caan ku tahay dagaalkii 77-kii Itoobiya iyo Soomaaliya, waana buur qof kasta oo Soomaaliya ay taariikh u sameynayso. Waxaan rabnaa ilaa meesha ugu dambeysa inaan gaadhno hadday noo suura gasho. Waxaan soo fuulnay waddo dheer baan soo marnay ilaa iyo halkan aan soo gaarin waxay nagu qaadatay 20 daqiiqo. Taasoo dhan aan soo soconay. Walaa meesha sayidee fogtahay. Xagga kore waxaa yaala, xagga kore waxaa jira buurta godadkii dhufaysyadii xilligii 77-kii iyo ciidamada meesha deganaan jireen baa inaga horeeya. Marka waana maqrib, marka u malayn mayno inaan ka gaari karno, laakiin waan jeclaan lahaa inaan buurta halkaas gaadhno. As a military. Magaaladii wataas waxaan soo fuulnay hadda 2000 in ka badan. Saaid ay u dheertahay. Meesha oo soconana halkaas. Halkan lama dhaafi karo sababtoo ah wallahi saaid ay u dheer tahay buurta. Marka waxaa sameynay hoos ba u degay, waana maqrib. Waxaa lii sheegay inay macali libaxyo meesha joogaan dadka qaar oo diyaaradda xaggaas maraysa. Waxaa soo xasuusinaysaa diyaaradii lagu rusheeyey meelahan. Boqolka hadda kusoo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Laakiin marka laga daadegayo aad iyo aad ba u fududahay.
Magaaladii hadda xaggaasay naga xigtaa. Ya war caawa ka warrama niyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caawa ka warrama xaaladdan.
Caawa Ilaahay unbaa na badbaadiyo.
Wallaahi waa halis.
Caawa Ilaahay unbaa na badbaadiyey.
Waxaan hadda waa ciyaal shidaadaan noqonay be.
Ciyaal sida sheekadiisa hadda waa laga yaqaanaa.
Kale u sameeyaan.
Meesha inay boor ku dejiyaan oo dhahaan meesha qofkaas.
Meesha shoob libaaxa joogo, laakiin weliba dee wax carbiyeysan maaha, wax u bartay ma aha. Ma iyaga laftirkooda waxay u dhahayeen bay qabaan shanta wixii ka dambeeya lama tegi karo, waayo dadkani kuma filnaanayso videoga. Marka shanta wixii ka dambeeya waa inay qofka u sheegaan, dhahaan meeshan xayawaan baa jooga, hala iska ilaaliyo wixii shanta ka dambeeya. Marka qofka uu ku xisaabtamay
Waxay qalad leeyihiin. Warna waan siganee intaan soo tagnay meesheena xayawaan baa jooga.
Xayawaan تفقي wax walba تفقي.
Laa.